Waxaa halkan aan doonaynaa inaan ka hadalno dhulka danta guud ee ku yaalla gobolka Awdal, gaar ahaan Boorama. Dhulkaasoo ah dhulkii maad aragtay dee ay bulshada gobolada Awdal, gaar ahaan Boorama, ay dee wala ka wala maad aragtay aayahooga iyo mustaqbalkooga u ahaa. Kuwii oo maanta la leeyahay maad aragtay waa la iibinayaa. Waxaan doonayaa inaan halkan ka iftiimiyo dhowr qodob, dhowrkaa qodoboo dul yaalla arrimahaasi maad aragtay dhulkaa danta guud. Waxa weeyaan maadaama ay jiraan wasaaradihii, waxaa jira maad aragtay wasaaraddii dee sirdoonka oo kale oo aan lahayn meel maad aragtay ay hoyo ay maad aragtay ku shaqaystaan oo ay galaan oo guri kira ah ku jira. Wasaaraddii xanaanada xoolaha ayaa guri kira ah ku jirta. Aniga iidaa. Wasaaraddii xanaanada xoolaha ayaa guri kira ah ku jirta. Wasaarado kale oo waxaa jira kor u haya oo maanta gobolka Awdal ka jira. Waxaasoo dhan iyagoo jiraan oo wasaaradihii gobolka Awdal ay yihiin kuwo kira ku jira iyo kuwo kor u hayaba ay jiraan, hantida danta guud in maanta ma garanaysaa la yidhaahdo dee waa la iibinayaa, amba wasiiro ka mid ah xukuumadda Somaliland ay maanta duuduubka amba maad aragtay si aan caqliga iyo maad aragtay maskaxda saliimkii ayna keenaynin ya ay uga dhaadhiciyaan madaxweynahana maad aragtay si qalada, madaxweynahana aan ogahay inuuna arrinkaasi wax alliya waxuu kala socdaa ayna jirin, inay bulshada iyo dadka gobolka Awdal inay xukuumadda ka hor keenaan doonaanna inay maad aragtay taageeraha ay u hayaan dadka shacabka reer Boorama ay ku wiiqaan. Wasiiradana waxaan leeyahay arrinkaasi, siiba wasiirka maad aragtay howlaha guud iyo guriyeynta iyo wasiiro kaloo maad aragtay duuduubka si hoose maad aragtay arrimahaasi danta guud doonaya inay u majaxaabiyaan ya, waxaan leeyahay wasiiradana xukuumaddu maad aragtay iyo madaxweynuhu ha uga maad aragtay si gaara iyo il gaara ha ku eego. Waxaan doonayaa halkan kale inaan ka iftiimiyo danta guud. Haddii madaxweyne dantaa guud ee maanta gobolka la iibinayo, dee ay jeesha jeelkana maad aragtay ha laga sii daayo maxaabiista, dhakhtarka dadka jiifaha ha laga dareeriyo, iskoolada iyo shacabku ha ka dareeraan, dee saldhigyadana dadka ha laga dareeriyo. Dee markaa dadkan maad aragtay shacabka reer Boorama dee waxay u qaybsanayaan markaa waxa weeyaan dhaxal bay noqon oo nin walbaaba maad aragtay dee mitirkii kusoo hagaaga dee ayaa kusoo hagaagi haddii maad aragtay arrimahaasi dee dib looga waantoobi waayo. Waxaana leeyahay iyadoo wasaarada maanta ay gobolkii Awdal ay doonayaan in loo dhiso, maaha in maad aragtay maanta dee la yidhaahdo waa la iibinayaa. Waxaan leeyahay markaa arrinkaasi madaxweyne, wasiiraa wax wada oo wax qaldaya, madaxweyne ku-xigeenkuna si cad buu markaasi arrinkaa yidhi gobolku uma baano maanta maad aragtay in hantidii shacabka maad aragtay la iibiyo, waraaqadiisiina ay xafiiska taallaa ya oo Burco kale maad aragtay hanti qaran baa ka jirtay, hantidaa qaran iyadoo jirtaa la dhisay meelo kale wasaaraduhu u baahnaayeen. Gobolkani gobolada reer Somaliland markaa ma ka mid maaha baa la leeyahay, waa ka mid, xuquuqdiisana uu leeyahay gobolku. Loomana baahna in maad aragtay markaasi hantidaa qaranka in maad aragtay lagu si kale loogu tarfalo arrimo kale iyo maad aragtay waxyaalo kaloo daha dabadiisa dee ku dhex jira, yacnihii si kale wax loo maaraado.
Halkan isugu nimidna inaan ka hadalno dhulka danta guuda ee ummadda ka dhexeeya ee lagu sheegayo maanta in shakhsiyaad gaara laga iibinayo. Somaliland goboladeeda oo dhan dhul dan guudii uu ka jiraa. Somaliland haddii ay ka guurayso gobolka Awdal ha iibiso dhulka danta guuda, laakiin haddii ay deganaanayso nidaamkeedii iyo instituuskeedii uu ka shaqaynayo, waxaa habboon gobolka Awdal waa harag sagaaraba, inta Boorama ku taallaay waa harag sagaaro, harag sagaarana iga kacmooye iga duruq ma laha. Haddii laleeyahay Somaliland waanu ka laabanay gobolkii Awdal ha la iibsho, cid ka hadlaysaa ma jirto. Dhulka danta guud ha la xaraasho, hadday isbitaal tahay iyo hadday jeel tahay iyo hadday iskuulaad tahay iyo haddii ay tahay saldhigba, intaba ha la iibiyo. Dhul danguuda gobolka Awdal meel keliya kusoo hadhay maanta oo nabad qabto waa airportkii hordeyn loogu xidhay laamka la karlaaya.
Ilaa maanta karlaana wardayr noogu xidha oon dowladdii la baryaynaa. War airportkii uu gobolka Awdal lahaa waa caasimadda labaad ba la ydhaha gobolka Awdal. Si kaluu yahaan u malaynaya dee malaa sida aan u naqaana anagu ma ahe, si saqiirtu u yahaan u malaynaya caasimaddii labaad. Si kortay ha u noqon lahay caasimaddii labaad gobolka Awdal, hana ka muuqdaan ilihii dhaqaalaha ee looga baahnaa caasimadda labaad. Dhulka danta guudi sharci buu ku yahay dan guud. Wax shakhsiyaad gaari intuu lacag jeebadda ku qaato uu ku tagrifari karo ma noqonayso. Baahiyo badan baa jiro ummadda ay qabto oo loo baahan yahay in magaalada gudaheega laga sameeyo. Waad arkayseen dowladda hoose dirqibaa waxaa loogu helay hal fooq oo ay galaan shaqaalihii, inta ka sheeshayso dhan waa la iibiyey. Iminkana waxaa loo socdaa warshadii leydhka, birmadkii iyo xaruntii barasaabka. Waa xafiiska barasaabka ku shaqeynaya halka leeyo la iibin. Horta waa ayaan daro dhacday weeye. Weli lama arag meel ay dowladu ku shaqeynayso isla markaana ay iibinayso. Dee Hargeysana dhulkii Ingiriiska la iibiyaa maaha, laakiin dhul la iibiyay meel xafiisoo shaqaala uu ka shaqeeyo de active oo la iibiyey waa markii koowaad horta dhacdo ugubay tani noqonaysaa. Markaa dee neefka waxa laga qowracaa waa cunaha. War haddaad leedihiin dee annaga baasha qowracayna dee waa saa doontaa ka yeela. Cali Mareexaanna mid baan leehay, Cali Mareexaanu bariga sharaf iyo sumcad iyo karaamaad ku leedahay, galbeedkana taa ku yeelo, karaamadu yay kaa dhicin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, sanaa salaatu calaa rasuulillahi sal allahu alay wasalam. Waxaan ka hadlayaa anuu meelaha dhulka danta guuda la iibinayo. Anuu ragga hadlay waan ka fikir duwanahayba. Waxaan leeyahay malaa dadkii dhulka iibin jiray baa dhulkii dhammaaday, dhulkii dowladdaa lagu soo noqdee. Anna hubka dhigista layga iibiya meel baaban doonayay. Nebi sal naag carab laa lagu yidhi dameerkaagii baa la iibsaday oo maxaad odayda biyaha wadu dhaamini, ma naag carab laan ka aqli liidanaa? Dee ma garanayo meelay u socotee. Waxaan u malaynayaa in iska daa dad gobolkii Awdal la yidhaahdo dumarka la kala iibsada, dad dhul way dhaaftay, dhul way dhaaftay, wasiir ma leh. Laakiinse waxaan leeyahay dadka bal dhulka iibiya, aniga laftaydu waxbaan u baahan oo fikirkaa gaaraan waxaan ku adkaysanayaa. Yacno waxaasi waan u jeedaa, ma dhacdee hadday dhici lahayd dhabad aroo xeerin buu yidhi. Ma dhacdee hadday dhici lahayd dhabar adoo xeerin, dhagxumad iyo doqonnimada dhanay tagaan waay. Dee halkaad sariirtaad seexanaysa marka lagaa iibsado mas-uuligaad seexan. Arrinkaasi waxaan leenahay anuun kala sheegin, dowladdu indho dheer ha u yeelato, shacbigeygana ha ilaaliso. Gobol dhulkana waxaa dhi wiilalka geelana waxa kula leh ninka kula jira, dowladda waxa lale dadka dhalka dadka ku nool. Dee horta dadka ha sumayso, kolkaasaa dhulka la iibin, haddii kale waa dadkeega ha u tudhato. Waxaan leenahay arrinkaasi annagoo dowladda si sariya si hoose waxu sheegayna diyaar waxaan uga nahay dhulkaasi in dib looga joogsado, lala tashado shacabka. Shacbigaa dhulka le, dowladi male, shacabkiina saasuu leeyahay, indho dheer ha loo lahaado. Xaaladaydana waxaan kaga baxaya islaanta carabka le dameerkeyga waa la iibinaya. Wasalaamu calaykum.